Galabta waxay ahayd markii ugu horreysay oo shirka arrimaha bulshada, tubta arrimaha bulshada lagu qabto wasaaradda caafimaadka. Sidaad hore ula socoteen, bishii dhammaatay ee December sanadkii 2018-ka wuxuu ahaa sanad qorsheyn. Wuxuu ku gabagaboobay ballanqaadyo iyo shaqooyin la fulin doono. Ra-iisul wasaaraha wuxuu soo jeediyey in laga bilaabo 2019-ka in tubaha loo daadejiyo wasaaradaha oo marba wasaarad la tago oo lagu qabto, si meesha ay ugu muuqato wada shaqayn iyo is ogaan hoos ahaan ee wasaarad walba waxay samaynayso iyo tubaheeda iyo waxay yacni markaas u qorshaysan. Faraxsannahay in lagu bilaabo wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada. Waa shirkii ugu horreeyey sanadka 2019-ka, sidaan hore u sheegay, in tubti lagu sameeyo, lagu bilaabo wasaaradda caafimaadka. Waxay kusoo bandhigeen wasaaradaha intooda badan halbeegyadii ay 2019-ka ay wasaaradaha lagala saxiixday, halbeegyadii ay saxiixeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha. Wasaaradda caafimaadka tubaha waxaa ugu jiray 2019-ka in ay la wareegto isbitaalada Martiini iyo Banaadir. Waxaa farxad ii ah isla maanta oo shirka ugu horreeya wasaaraddeena lagu qabtay ee arrimaha bulshada inaan saaka la soo wareegno isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka De Martiini. Isbitaalka Banaadir waa isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka oo muhiim u ah waddanka Soomaaliya, maadaama dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay aad iyo aad u badan yihiin. Sidoo kale isbitaal Martiini isagana waan la soo wareegnay. Waa isbitaaladii ugu horreeyey oo dowladda Soomaaliya magaceeda lagu wareejiyo ee Talyaaniga dhisay. Waxaan ugu talagalnay isbitaal Martiini De Martiini isagana inuu noqdo isbitaal ee lagu tababarto oo teaching hospital u noqdo dhallinyarada ka soo baxda jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya. Marka waa ku mahadsantihiin, sharaf iyay noo ahayd inaan maanta idin wada qaabilno wasaaradaha kale nagala shaqeeya tubta arrimaha bulshada.